Nolol xanuun badan ayay dunida kula kowsatay Samsam Daahir Xasan oo iminka gugii labaad u buuxsamay. Toddobaadkii ugu horreeyey ee dunida ay timid ayuu haleelay xanuun mugdi geliyey rajadeeda. Iminka waa naafo aan farta xitaa nuuxin karin. Aragga ayaa ah mid sii lumaya, halka madaxu bararay oo dhakhaatiirtu u sheegeen waalidkeeda in ay biyo kaga jiraan maskaxda, islamarkaana xaaladda ay ku jirto aan dalka waxba looga qaban karin. Qoyska ay kasoo jeedo oo ah kuwo nolol ahaan hooseeya ayaa ka fakaraya xaaladda ay ku jirto gabadhooda, aysanna awood u lahayn inay la raajaan caafimaad dibadda ah.
Cugtaan iyadoo hurdeeda cugta ugu soo bodo mol ah oo 5 beri mareeda. Xanuunka numaan noqo, xanuunka waxay nagu dhaheen waxay qabtaa dhaheen masaajidka ku sheegayeen, ma naqaano kuwi ay ku sheegeen cunta wax ku dhacay, cunta wax ku dhuftay dhacay cunugta. Dalka waxay dhaheen meel oo Xamar la yiraa u geeyo, Digfeer la yiraa, meeshii u qaadnay tubo ay gelisheen, waxay naxwo qabka lama arkay cunta baas iday waxay u noqotay nasiibkeeda u noqdeen arkay dhaheen. Iyada dhan waa bisteed, xanuunka ma wadaayaba hari haas u socotay dhan, gacan iska baxday, gacan soo laamatay, luguhu iska baxeen, maskax biyo ka galay, xataa indhaha xataa caddaatay, in jiradu sii wata ma wax oo soo kordha lama arkaba.
Samsam oo iminka lagu hayo Dhuusamareeb dhowaan ayaa laga soo celiyey cisbitaalada Muqdisho, kuwaasi oo tubooyin kusoo xiray gabadhan, inkastoo aysan xaaladeeda iminka waxba iska bedelin oo waalidkeed la xanuunsanaya marxaladda gabadhoodu ku jirto iyo dhaqaale yarida qoys ahaan haysata, sida uu warbaahinta qaranka u sheegay Aabba Daahir Xasan oo isaguba ah naafo, kana dalbaday dadka Soomaaliyeed in ay siiyaan garab walaalnimo bisha Ramadaan awgeed.
Marka waxaan rabnaa wixii wax nagu taraahoo, hadday dowladda Soomaaliya tahay, hadday hay'ado caalamiya tahay, hadday maaragtay dadka Ilaahay wax siiye tahay, wixii naga kaalmay karo, wax nagu tari kara oo na saacidi kara aan diyaar u nahan doonaynaa. Waa inta isbitaal midaanaan gelin lama arko. Waxay yidhaahdeen xanuunkan waxaa la yidhaha majaajis. Majaajiskaas waa isla jilcay, ayada dhan baa isla jilcay, warkeeda saas iskula jilcay, isla dhifay. Kabacdi madaxii yaa biyo ku furteen, madaxii biyihii maskaxdii waxay gaarsiiyeen. Ilaa saacaddan daway cuntaa oo majaajiskii ahoo lagu waardiyeyahayo, haddii dawadaas uu ka go'do ay gibi isla lule. Dawadaas marka caawiskaahoo aan ayadda aan waxba aan soo siyaadayn gaarahay hadda aan ku waardiyeyna. Marka saas waay xaalkeedu. Waa rajo weynaan ka qabnaa haddii dhaqaatiir fiican hesho oo daawo ku habboon ay hesho. Ciddu waa xoogaa cid iska danyaraan nahay, mana shaqaysano, shaqa ma lihin. Marka waa adigu waa iska xaalku waa iska barakaysan yahay. Lambarka anagana laga soo xiriiri karo oo aan wadanno waa 8 64 46 69 oo 8.
Samsam oo afar ku ah ubadka reerkooda ayaa caafimaad ahaan ku jirta xaalad indhihii arkaa aysan ilmada ceshan karin. Maqaarka sare ee jirka ayaa midab ahaan u ekaaday qof gubtay, isagoo si joogto ah u daadanaya. Waana marxalad waalidku uu rajo weyn ka qabo in gabadhoodu ay kasoo kabsan doonto maalin uun haddii ay dowlad iyo shacab ka helaan taageero dhab ah. Cabdulaahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.